Horta waxaan kuu sheegayaa, walaalkay Cadnaano, marka annaga aan gabooye ahaan nahay, dadka kale uma kala soocno. Gabooye waa gabooye. Aniga iminka markaan ahay naag tumaala, hooyade waa naag hawlaa oo sacadeeliya, ayeydey waa naag Muusa, ayeedeeda kale waa naaga naasada, ma garatay? Marka aniga qabiil kasta oo, maxaa la dhahdaa, madhibaan aan galo, een hawlo galo, een wareewa qeyro galo, eena qabiilba ka maqnayn, maxaan ka sheegi karaa? Waqtigii waxaan usoo taagnaa Cabdi Maxamed Cumar, waad garanaysaa, uu dhici doono ba waa kii isku guurguuriyey, haa, waa kii isku guurguurinayey. Wuxuu yidhi waxaan rabaa dhalinyarta, waxaan rabaa inaan shaqo abuur u sameeyo, sidoo kale wasiiro aan siiyo. Waxaa la yidhi reero waxaan rabnaa tumaal hadaad tihiin in odayaala intaad isku soo dhex xushaan, hawla hadaad tihiin qabiil walba adiga qayb baan ka rabnaa. Waxay sameeyeen intay sii kala qaadqaadeen bay jifadii hoose iskugu yimaadeen. Jifadii baa laga sii tallaabsada, waxay yidhaahdeen gabadh adiga wiil iminka adiga gabadhaadii reerkaas reerkaasay ku tirsantaa, annaga naguma tirsanaa. Wiilkaa reerkaa la jooga annaga nagu tirsan. Macnaha xalkay ka duulayaan may idhaahdaana anagu mid baan nahay.
Sax. Iminka waxaa la yidhaha madhibaanka qaar baa calan bay sameeyeen. Sheekeer baan ku tusaya oo iminkadaa jirta. Madhibaanka calan bay samaystay. Madhibaanka calan buu samaystay. Kabacdi Maxamedkiina 10 sagaal waa Maxamedku waa sagaal jifadood, Sacadkuna waa saddex jifadood, ma fahamti? Sagaalkii waxaa la yidhaahaa Maxamed waxay samaysteen sagaal calan, ma fahamti? Saddexdii waxaa la yidhaahaa Maxaad Barna waxay samaysteen saddex calan bay samaysteen. Marka hoos u degtid, ma fahamti? Anigu jifadanka calan bay samaysatay, jifad isku jifad laba calan baan leenahay. Hadda waa jifadaydo keliya, waa caraaro shay. Marka dadkan aad fahmi maysid waxay rabaan, yani dad baa yani dadkaasay ku dayanayaan. Hadaf ma laha. Qofku markaanu hadaf lahayna meel ma gaaro. Waxay rabaan, waxay doonayaan fahmi maysid, ma fahamti? Marka anu markasta waxaan idhahaa, war anu gabooyahagaasaan ku taaganahay.